Inta badan waxaa la yidhahdaa dowladda iyo ganacsatada guud ahaan ama kuwa yararka weliba xiriir dhab ah kama dhexeeyo. Xiriirka ka dhexeeya keliya waxaa la yidhaahdaa waa midka ku salaysan canshuurtii iyo sharciyadii ayaa inay ka hubiyaan bes ah. 60% ilaa 70% waxay u shaqo tagaan ganacsiyadaas yararka ay iyagana u shaqo tagaan. Marka la fiiriyo wax soo saarka gudaha ee wadanka, marka la fiiriyo, 60% wax ka badan wuxuu ku tiirsan yahay dhaqaalaha inta badan, maxaa la yirahdaa, ka imaado ganacsiga yaryarka ka imaado ayuu ku tiirsan yahay. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin afkaar ah haddiiba ganacsiga la bilaabo, wixii ka dambeeya markaasi asagaa isku filnaanaya, asagaa iswadaayo. Waana midda inta badan soo dedejiso inuu ganacsiga markaasi, maxaa la yirahdaa, uu fashilma soo dedejiso. Ganacsiga waxaa la yiraahdaa 2da sano ugu horeyso kama maarmayo kabidda iyo, maxaa la yirahdaa, daba istaagga wax loo yaqaano ganacsadaha iskale. Maadaama aan soo sheegnay in qoysas ay u badan yihiin ganacsigan, mar walba waxaa iska yar capitalka ama lacagta ay heli karaan aad ugu yar. Taasna waa ciladaha kale oo soo dedejiso ganacsigan inuu fashilmo. Haddii aan qeexitaan kooban ka bixiyo ama marka horeba aan isku dayno, maxaa la yiraahdaa, ganacsiga yararka, maxaa la yirahdaa, haddaan qeexitaan kooban ka bixino, caadiyan horta ma jirto wax loo yaqaano qeexitaan la isku waafaqsanyo caalami ah ma jiro. Hase ahaatee waxaa jiro, haddaan isku dayno annaga inaan soo koobno ama aan qeexitaan u sameyno, waxaa la yiraahdaa waa shirkado cabir ahaan aad u yaryar ayaa la yiraahdaa. Hantida iyo dhaqaalaha ama lagu bilaabo ama ay ku shaqeynayaan marka la fiiriyo aad ayay u kooban yihiin. Sidoo kaleeto waxaa aad u kooban iibka ay sameeyaan sanadkii marka la fiiriyana aad ayay u kooban yihiin. Qarashka ay bixiyaan bishii ama sanadka ay bixiyaan marka la fiiriyo waa kooban yihiin. Waxaa kaloo la sheegaa inta badan shaqaalahooda xitaa marka la fiiriyo, marka aad loo badbadiyo waxaa la gaarsiiyaa ilaa iyo 50 qof ayaa la gaarsiiyaa shaqaalahooda marka la fiiriyo. Marka qeexitaan ahaan horta intaasaa inta badan ugu muhiimsan oo saas ayaa loo qeexaa. Waxaa intaas lagu daraa oo inta badan la socoto wax loo yaqaano shirkadahaasi ama ganacsigaasi yararka waxaa la dhahaa waxaa iskale qoys ama wuxuu u badan yahay inta badan hal abuurkiisa inuu ka imaado qoys. Isla maamulka xataa marka la fiiriyo maamulkiina waxaa waaye isla qoyskii u badan yahay. Waxyaabaha kale oo la sheego waxaa ka mid ah inta badan waxaa la yiraahdaa faham badan iyo aqoon badan kama haystaan suuqa. Iyo weliba marka la fiiriyo dee maanta tiknolojiyadda marka la fiiriyo aad baa loo isticmaalaa ama looga faa'iidaysta, ganacsatada ay aad uga faa'iidaysatay. Marka taasna marka la fiiriyo ayagana mar kale kama aysan faa'iidaysan ama aqoon badan iyo faham badan uma haystaan. Marka intaas laga soo tago, waxay kaloo leeyihiin ama la fiiriyo xagga dhaqaalaha marka la fiiriyo, waxaa la yiraahdaa dhaqaalaha ayaa waxay u yihiin lafdhabar. Tusaale, waxyaabaha la qoro waxaa ka mid ah ama inta badan risaajada iyo markaad fiiriso baxthi aad samayso aad arkayso waxaa ka mid ah ganacsiga maanta adduunka ka jiro marka la fiiriyo 90% waxaa la yiraahdaa waa ganacsiga yaryarka ah waaye. Dadka shaqo taga oo subax walba aad aragto sii kalahaya marka la fiiriyo, 60% ilaa 70% waxay u shaqo tagaan ganacsiyadaas yararka ay iyagana u shaqo tagaan. Marka la fiiriyo wax soo saarka gudaha ee wadanka marka la fiiriyo, 60% wax ka badan wuxuu ku tiirsan yahay dhaqaalaha inta badan, maxaa la yirahdaa, ka imaado ganacsiga yaryarka ka imaado ayuu ku tiirsan yahay. Marka taas markaa fiiriso, haddii ay rabto iska jirto yacni capitalka ama dhaqaalaha marka hore la gelinayo iyo tabardari badan ay iska jirto, laakiin dhanka kale marka la fiiriyo waxaad dareemaysaa ama aad arkaysaa in ganacsiga yaryarka ah uu yahay halbowlaha iyo lafdhabarka ugu muhiimsan wadan walba markii la fiiriyo wax soo saarkiisa marka la fiiriyo uu ku tiirsan yahay ayaad arkaysaa. Markaan taas kasoo gudubno, haddaba badanaa waxaa la yiraahdaa 2da sane ugu horeeyo ganacsigaasi wuu fashilmaa ama ma noqdo inta badan mid guuleysta ma noqdo. Maxaa sabab u ah marka inuu ganacsigaasi uu guuleysto, guuldareysto ama ay kusoo dedegto xitaa guuldarrada? Waxaan u kala qaadaynaa dhowr qodob. Qaar waxaan fiirinaynaa kuwa dibadda ah, qaarna waa kuwa gudaha ah waaye. Kuwa dibadda ah waxaa ka mid ah isbedelka dhaqaalaha ayaa ka mid ah. Adduunka markuu dhaqaalaha isbedelo, cidda ugu horeysa uu saameynta ku yeelanayo waa ganacsiga yaryarka ah waaye. Siyaasadda adduunka ama hadba gobolkaas ama degmadaas ama meesha aan joogno markii isbedel uu ku dhaco, cidda ugu badan uu saameynta ku yeelanayo mar kalena waa ganacsigaas yararka waaye. Amniga sidoo kaleeto waxyaabaha saameynaya uu ka mid yahay. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah waxyaabahan loo yaqaano musiibooyinka dabiiciga ah. Tusaale oo kaleeto abaaraha oo kale aad buu u saameeyaa. Waxaa aad u saameeyo wax loo yaqaano Fatahaadaha, waxaa aad u saameeya isbedelka cimilada. Waxaa sidoo kaleeto qayb ka ah isbedeladaasi ama saameynta macnihii dibadda oga imaada, waxaa qayb ka ah sharciyada caalamiga ah ama kuwa xitaa gudaha laftirkooda oo dowladaha iyo wixii lamidka ah, hay-adaha lamidka ay inta badan soo rogaan, ayagana aad buu u saameeyaa. Kuwaas waxaa la yidhaahdaa marka waa factorieska dibadda inta badan oga imaado ama businesska inta badan saameynta ku yeesho, kuwaasoo sababa in, maxaa la yidhaahdaa, uu ganacsiga ama businesskii uu markiiba uu fashilmo sababo waay. Sidoo kale waxaa jiri karo kuwo local ayaa jiri karo ama gudaha ah ayaa jiri karo. Kuwa gudaha ah kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah wax loo yaqaano in aysan marka horeba xog aruurinin. Yani ganacsiga marka la bilaabayo waxaa asal u ah in marka hore horta aad soo samayso waxa loo yaqaano xog aruurin, inaad soo samayso suuqa, aad soo indha-indhayso, qiimeyn rasmi aad macnihii aad soo samayso, kadibna adoo xog iyo macluumaad haysto aad markaasi, maxaa la yiraahdaa, aad u diyaar garowdo. Qof walba oo safraya wuxuu ku qasban yahay inuu qaato sahay ku filan hadduu og yahay meesha uu safraya inta ay masaafo u jirto. Sidaa darteed marka suuqa ama dadkani waxay u badan yihiin ganacsigan waxyaabaha fashilay waxaa kow ka ah in aanan marka hore aanan si fiican loo daraasadeynin ama, maxaa la yidhaha, xog badan laga soo aruurin suuqa iyo meesha, maxaa la yidhaahdaa, uu ganacsigaas uu ka howlgalay. Taas waa qodobka koowaad oo saameynta ku yeelanaya. Waxaa kale oo saameeyo ganacsiga aadka u saameeya waxaa ka mid ah wax loo yaqaano ra'sumaalka ama lacagta lagu bilaabo ganacsiga. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin afkaar ah haddiiba ganacsiga la bilaabo, wixii ka dambeeya markaasi asagaa isku filnaanaya, asagaa iswadaayo. Waana midda inta badan soo dedejiso inuu ganacsiga markaasi, maxaa la yiraahdaa, uu fashilma soo dedejiso. Ganacsiga waxaa la yiraahdaa 2da sano ugu horeyso kama maarmayo kabidda iyo, maxaa la yirahdaa, daba istaagga wax loo yaqaano ganacsadaha iskale. Maadaama aan soo sheegnay in qoysas ay u badan yihiin ganacsigan, mar walba waxaa iska yar capitalka ama lacagta ay heli karaan aad ugu yar. Taasna waa ciladaha kale oo soo dedejiso ganacsigan inuu fashilmo. Waxaa kale oo ayadana qodobka saddexaad noqonayo inta badan xirfadda iyo khibradda iyo aqoonta dadka, maxaa la yiraahdaa, ganacsiga iska leh ama maamulayo ama shaqaalaha laftirkooda marka la fiiriyo ayagana aad ay u kooban tahay. Waayo marka horeba maadaama ay dee si iska qoysa iskaga bilaabeen ganacsigaasi ama si macnihi ayagoonan xog badan iyo macluumaad badan aanan suuqa ka haysan inay iska bilaabeen ganacsigaasi, taas waxay soo dedejisaa inta badan inuu fashilmo ganacsigaasi, inuu fashilmo ayuu soo dedejisaa. Ayaguna inta badan iskuma maalgeliyaan ama maalgelin kuma sameeyaan dhanka aqoonta iyo fahamka iyo, maxaa la yiraahdaa, xirfad kordhinta. Inta badan ayagana, maxaa la yiraahdaa, kuma siiyaan wax loo yaqaano maalgelin kuma sameeyaan. Ayadana waa qodob kale oo saameyntiisa laho inta badan ganacsiga saameyn ku yeesha waaye. Waxaa kale oo saameynta keeno waxaa ka mid ah, qodobada kale oo saameynta keeno waxaa ka mid ah in aysan jirin qorshe rasmi ah oo ganacsigan uu leeyahay. Ganacsi walba markuu bilaabmayo waa inuu cad yahay istiraatiijiyadiisa, waa inay caddahay, waa inay caddahay wax loo yaqaano ahdaafta uu leeyahay, waa inay caddahay wax loo yaqaano hiigsigiisa sanadlaha ama bilaha ah ama wixii ka badanba inay caddahay. Marka ganacsatada, maadaama aan hore usoo sheegnay inaysan inta badan faham badan aysan suuqa ka haysan ama aysan aqoon badan u lahayn suuqa aysan, maxaa la yiraahdaa, aysan ka haysaninba, taas haddana mar labaad waxay caqabad ku noqotaa in aysan la imaanin istiraatiijiyad iyo, maxaa la yiraahdaa, ahdaaf cadcad oo markaasi ay ku maamulayaan businesska ay ku maamulayaan inaysan la imaanin ayay ayadana sababaysaa. Waana qodob kale oo aan isleeyahay fashil weyn ayuu ku keenaa ganacsiga uu ku keenaa. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah qodobada inta badan fashilka soo daadejiya, waxaa ka mid ah waxay inta badan ganacsatada isku dhex qasaan wax loo yaqaano lacagta ay leeyihi uu leeyahay shakhsiga oo sida gaarka uu leeyahay iyo lacagta businesska. Inta badan waa la isdhexgeliyaa. Hadhow marka waxaa adkaanaysa in la kala saaro qarashaad badan oo sida tusaale kale mushaaraadkii shaqaalaha, salariyadii, korontadii, biyihii, kiradii iyo wixii la midka ahaa ayaa hadhowtiila waxay noqonaysaa caqabad in, maxaa la yidhahdaa, loo waayo qarash lagu bixiyo, maadaama lacagtii inta la isdhexgeliyey laga yaabo shaqsigii maalgelinayay inuu ama ganacsadihii inuu macnihi asaga si shakhsi ah uu jeebkiisa uga isticmaalay. Marka taasna ayadana waa qodobada kale oo fashilka macnihii soo daadejiyo. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, qodobada way iska tira badan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo hal qodob oo aad iyo aad macnihii muhiimna u ah, fashilka ugu weyn ee sababo ayaan rabaa inaan ku gabagabeeyo. Qodobkaas waxaa la yidhahdaa ganacsado walba wuxuu u shaqeeyaa afar qolo ayuu u shaqeeyaa.
Kow, wuxuu u shaqeeyaa wax loo yaqaano canshuur, yani cidda canshuur qaado ama dowladda dheh ama dad kale oo macni canshuurta qaadaba dheh, ciddaa rabta macno adigu dheh, laakiin canshuurta waa qodobka koowaad oo ganacsadaha uu shaqeeyo. Oo qodobka labaad waxaa la yiraahdaa waa kirada. Waad aragtay magaaladan Muqdisho, qol yar oo nus mitir ah ayaa waxaa laga yaabaa kiradiisa inay waali tahay ama aadan ka bixi karinba, ayadoona xitaa laga yaabo in uusan baahidaada dabooli karin, ayaa haddana waxaad dareemaysaa in maxaa la yidhaha kiradiisa ay xad dhaaf tahay. Taasna marka waxay keenaysaa in wax soo saarkii ganacsiga iyo qarashaadka laga rabo inaysan marnaba isku dhigmaynin ayay keenaysaa. Qodobka saddexaad waxaa waaye oo markaasi caqabada ku ah waxaa waaye waa wax loo yaqaano waa korontada waaye. Magaalada Muqdisho hadda marka aan joogno, tusaale aan usoo qaadano, korontada aad bay qaali u tahay. Saa darteed marka haddii mashiin yar uu ku yaalo oo mashiinkaasi aad isticmaasho, waxaa laga yaabaa korontada kuu soo baxda bishaas in ayba wax badan ay ka badan tahay qarashaadkii kale oo markaasi aad u baahneed inaad dabarto. Ka waran marka haddii ganacsigaada uu qasab ku yahay inuu isticmaalo mashiino tiro badan inuu isticmaalo, hadduu qasab ku yahay, ka waran korontada kuusoo bixi karta intee la egta? Marka qodobka saddexaad oo aan isleeyahay ayadana waa caqabado waaweyn waxaa ka mid ah waa korontada waaye. Qodobka u dambeeyana waa mushaaraadka. Marka la fiiriyo nolosha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya marka la fiiriyo, aad bay qaali u tahay. Saa darteed marka ma dhici karto, suurtagalna ma noqonayso inaad mushaar bixiso, mushaarkaasoo aad u hooseeyo ama ka hooseeyo macnihii qofkii wuxuu ku noolaan lahaa ka hooseeyo inaad bixiso. Ayadana caqabad maxaa la yirahdaa ma suurtagelayso oo ma dhacayso. Marka afartaas qodob marka waxaa la yirahdaa waa afarta qodob ee qof walba oo ganacsada ah uu u shaqeeya ayaa la yirahdaa, taasoo weliba marka saameyn xoog leh ku yeelanayso maxaa la yirahdaa ganacsiga. Marka way tiro badan yihiin caqabadaha. Maxaa xal ah marka, maadaama caqabado tiro badan ay ganacsatadii iyo businesskii yararka ay haystaan? Marar badan aan soo tilmaanay ganacsiga yaryarka ama ganacsatada yararka inay yihiin lafdhabarka iyo halbowlaha dhaqaalaha ay yihiin. Haddaba maxaa xal ah? Kow, xalka waxaan ka bilaabaynaa dhanka dowladda. Inta badan waxaa la yidhahdaa dowladda iyo ganacsatada guud ahaan ama kuwa yararka weliba xiriir dhab ah kama dhexeeyo. Xiriirka ka dhexeeya keliya waxaa la yidhaahdaa waa midka ku salaysan canshuurtii iyo sharciyadii ayaa inay ka hubiyaan bes ah. Laakiin dhanka kale dadkii maadaama ganacsato ay yihiin, waxay u baahan yihiin dowladda inay waxyaabo badan ay ka kaalmayso. Waxyaabaha ay dowladda ay ka kaalmeyn karto waxaa ka mid ah, kow, inay dowladda siiso goobo ay ku ganacsadaan. Ha laga kireeya haddii la rabo, laakiin goobo ay ku ganacsan karaan dadkii oo ka hooseeyo wax loo yaqaano kirooyinka magaalada Muqdisho laga qaado marka la fiiriyo ka hooseeyo, inay macnihii dowladda u diyaariso. Waa waxyaabaha ay ku saacidi kartaa ayay ka mid tahay. Waxay kaloo ku saacidi kartaa dowladda inay macnihii xirfadaha iyo maxaa la yiraahdaa aqoonta iyo kobcinta dhankaasa inay sidoo kaleeto ay macnihii ka kobciso maxaa la yiraahdaa ganacsatada yararkeed, inay macnihii dhankaasna ka kobciso. Waxyaabaha kale ay u samayn karto waaye dowladda laftirkeeda u samayn karta waaye. Waxay kaloo u samayn kartaa maalgelin yaryar, inkastoo aan ognahay dee dhaqaale ahaan dowladda Soomaaliya laftirkeedaba inay iska tabaryartahay aan ognahay, laakiin haddana maalgelin yaryar ah ayay u samayn kartaa, taasoo marka ayaga laftirkoodana wax badan u tari lahaa, maxaa la yirahdaa ganacsatada Soomaaliyeed wax badan u tari lahaa. Taas waa doorka iyo kaalinta maxaa la yiraahdaa dowladda iyo ganacsatada ka dhexayso ama ganacsiga yararka ka dhexayso. Sidoo kale ganacsatada waaweyn ama ganacsiga waaweyn sida bangiyadoo kale iyo ganacsiga yaryarka ah ayagana wax xiriira ma lahan. Hadduu jirana xiriirkaasi waa mid aad iyo aad u kooban. Taas marka waxay keentay in macnihii ay gaab uu kala galo ama firaaq uu kala galo ganacsatadii waaweyneyd ama bangiyadii bixinaya maalgelinta bixinayay iyo dadkii u baahnaa maalgelinta u baahnaa inuu firaaq u kala galo ayay keentay. Saa darteed marka xitaa waxaa jiro oo mararka qaar laga yaabaa inaad aragto bangiyada ah lasoo mariya haddii la rabo hay'ado badan oo ku bixiyo lacago ku bixiyo in la maalgeliyo dadkan maxaa la yirahdaa ganacsiga yararka in la maalgeliyo. Maadaama marka xiriir rasmi ah uusan ka dhexaynin bangiyadii iyo ganacsatada yarka uusan ka dhexaynin, waxaa laga yaabaa inay lacagtii iyo dhaqaalihii iyo maalgelintii inay ka faa'iidaystaan dadyo kale inay ka faa'iidaystaan oo aysan marnaba gaarin dadkii loogu talagalay inaysan gaarin. Marka in bangiyada laftirkooda ay gaabkaa soo yareeyaan oo ay xoogga saaraan inay maxaa la yiraahdaa dadkaasi si rasmi ah maalgelin loogu sameeyo, maadaama aan soo sheegnay in ay dhaqaalaha maxaa la yiraahdaa wadanka uu ku tiirsan yahay inta badan ganacsigaas yararka inuu ku tiirsan yahay aan soo sheegnay. Marka taasna waxaa la yiraahdo waa dhanka maxaa la yiraahdaa bangiyada. Dhanka ganacsatada laftirkooda marka la fiiriyo, sidaan hore usoo tilmaanay, qaladaad badan Iyo faham xumo tiro badan oo ay sameeyaan ayaa jirto. Maadaama maanta adduunku uu casri yahay, la heli karo wax badan oo tiknolojiyada la heli karo oo weliba lacag la'aana la heli karo, inay horta marka koobaad ay dabaqaan ama ay suurtagal ka dhigaan inay, maxaa la yirahdaa, ay bartaan sida looga faa'iideysan kara tiknolojiyadda loona la jaanqaadi karo. Inay horta marka koobaad ay bartaan waa muhiim. Labo, waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid ah qaladaadka hadda aan soo tilmaanay oo ahaa, maxaa la yirahdaa, ugu waaweyneyd inaysan marka hore research iyo baxthi inaysan suuqa ku samaynin, in lacag ku filan aanan suuqa marka hore lala soo gelin, in khibrad xumada iyo, maxaa la yiraahdaa, xirfad xumada laftirkeeda ay macnihii, maxaa la yirahdaa, ay jirto. Waxaasoo dhan marka waxay keenaysaa in markaasi ganacsatada laftirkooda ay, maxaa la yiraahdaa, caqabadii ay iyaga laftirkooda ay qayb ka noqdaan. Marka si ay caqabadaasi ay gaabkaasi ay u, maxaa la yirahdaa, u yareeyaan, waxaa qasab ah oon, maxaa la yiraahdaa, waajib ku ah kulana talinaynaa inay gaabkaas iyo qodobadii hadda aan soo tilmaanay dhammaantooda si positive ah oo markaasi wax ku ool ah ay u taabageliyaan.